Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamo Waano. Mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada. Dhanka hoosena waxaan fadhinaa VIP. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Mar koowaad iyo mar labaad waa salaan jeclahay, ila jeclow. See tahayba waa sadaa la yiri, marka see salaan lagu diidi karaa? Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkaa special waaye. Waxaa isku dayaa limitkiisa inuunan nusa saac dhaafin, waayo lagjaradii aad taqaaneen maaha. Waa ila garo, waa dhiirigelinteenii, maasha Allah, hiddi hoobaley ya. Su-aalahan kusoo dhex dari doonaa. Cabasho haween weli gadaalaan u dhigayaa, laakiin way soo socotaa cabasho haween. Faahfaahintii iyo dhiirigelintii hormoonka insha Allah way ku jirtaa. Hadalka si fiican u dhageysta. Waxa aan ka hadlayo dabcan qofkii member ahaa arki karo daryeelkeeda, intiina kale oon member ahayno si guud iyo si gaarba iigu xiran. Kheyr Allah si dhaqaatiirtiina u taga. Ciladaanan hadda caawa ka hadlayo waa cilada ama ciladaha aan la qarsan. Bal si fiican ii dhegeysta. Qof kastoo i dhegeysto oo waanooyinka jecel oo dhiirigelinta jecel, meel kastood igala socota adduunka, soo dhawo, welcome. Cilado waxaa jiro adiga iska xali karto ama aad xoogaa ismomooti karto, laakiin waxaa jira cilado aan la dhayalsanaa la dhahaa. Okay, waxaa sugtaa waa ku sugaan. Ciladan cilad la sugsuga maaha, waayo waa loo cadibnaadaa. Xalkeeda mustaqbalkana waxaa laga yaabaa inaan wax badan laga qaban karin. Ma raba inaa idinka nixiyo. Ila garo, dhageyso hadalkan ka hadlaa. Hadduu macquul kula noqdo, ciladana laga yaabay aad haysato, soo baar. Waa maxay ciladan ka hadlaa? Dhuudhuujinteeda idiin wado intiina memberka xilliga hadda taagan. Ciladan waa cilada loo yaqaano lafa xanuun ama lafaha isxoqo ama lafaha dhammaado. Marka dhiirigelin wanaagsan, iska dhageysta. Siyaabo kala duwanay lafuhu u xanuunsadaan, xibinaan xanuunsan male. Amiin dhiirigelintan intaad dhegeysanayseen xanuunaad badan waa aqoonsateen, sax? Hadday tahay caajis, hadday tahay caro, hadday tahay calool istaag, hadday tahay hormoon qalqal, hadday tahay madax wareer, tin la-aan, quruxda dhinac kasta. Anigu dhiirigelin unbaa meel idiila fadhiyaa. Haddaad u dhaqaaqaysaana waa welcome, haddaad ka dhaqaaqaysaana waa welcome. Cid aan qasab ku lee male, because waxaana waa waano, waa dhiirigelin, qasabsa kuguma lihi. Okay, adigana waxaa laga yaabaa ciladaana ka hadla inaynaba ku haynba. Marka soo dhawo, welcome. Hadday ku haysana si fiican u dhageyso. Maxaa kuu xala? Ilaa maanta qof weyn haddaad tahay, anigu dad waaweyn ay dhageysto. Channelku waa channel adult waaye. Waagii hore YouTube-ka cid walba ayaa videoga furi kartay. Muddo dhexe waxay soo rogeen inuu channelku yahay channel ciyaal, inuu yahay channel dad waaweyn. Marka annaga dad waaweynaa nahay, channel ciyaal ma nihino, meesha ciyaalka lagama madadaalayo. Marka dadka waaweyn unbaa dhageysto. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Ciladan ka hadlaa waa caafimaadka lafaha. Dadku ayagoo dhaqaatiirta taagan oo caafimaadka lafaha u taagan oo cilado kala nooc nooca u taagan, haddana kuuma sheegaan. Commonkaaba laga yaabaa inay fadhiyaan ama channelka fadhiyaan dad dhaqaatiirta la socdo, dawooyin ad adag loo qoray oo looga qoray lafahooda daraadood, lafuhu kala buusmeen, lafuhu xanuunaan, culays badan dadaa dareemaya iyo tallaabo qaadkaba inay soo gabayaan, amaba ayagoo naf oo qaatir bilaa taagan ay socdaan. I mean, dadaa habeenkii lafuhu markay isrogayaan xataa xanuun uu ku hayaa. Marka ilmanimadii iyo dhallinyaronimadii waa itixaanaad, itixaanaa kor yimid. Ama qurbahaan tagnoo dhul qaboobaan tagnay, ama waa nafaqa beelnay, ama waa hormoon burburnay. Dumarkoo kale hormoonka markuu ka halaabo lafaha waa meesha kow la dhaho dawadaan cun, lafaha kaa burburaya haddii kale. Taas ma diidantiin, gabdho? Marka lafaha qaar maxaa ku dhaco? Xooga isku xoqaan, qababaxdoodii qajajacdoodii waa layskala yimid, korba looma istaagi karo. Waana la kala daran yahay levelka lafa xanuunka. Dadka qaar way maroormeen. Waxaa arkaysaa qof sii socdoo cagahuba ay rogmeen, kabta inay buusan tahay iyo inay lafta lagu socdo buusan tahay ma kala taqaanida, waxbaa isla wada buusan. Reero nafaqana ma nihin, reero hadal oo daryeelkooda ka hadla waxay u baahan yihiinna ma nihin, dad u adkaysan kara muddo gacanta isku hayn karana ma nihin. Wixii la cuni jirayna organic maaha.
Haddaad koob caanaha cabi jirta beri, koobkaas caanaha organic-ga calciumkiisa lafuhu caawinaya. Hadda wax walba bugaa daba socoto, caafimaadkii itixaana u yimid. Ko waagii hore waxaa la cuni jiray oo la cabi jiray wax wada dabiici. Biyaha cad ee la cabo ayaa ahay mineral water, biyo filter iskaba ah, filter minallahi. Xareed waa maxay? Xareeddu waa biyahaas cirka ka yimid oo cirkii oon polluted ahayn. De cirki xataa waa nadiif oo warshado inta qiiqooda lagu furay daruuruhuba wasaq maaha. Hadda laakiin biyaha roobka waxay noqon karaan toxin, wax khatara waa. Ma arkino inay gaalada ka cararayaan roob markay arkaan biyahaas, way ka baqanayaan because waa biyo intaa hoo qiiq hawada loo diray. Laakiin waagii hore cirkaa nadiif ahaa, biyihiisa xareed dhuunta markay sii marayso waa dareemi. Caanaha calciumkooda waxa waaye uburtoodaad ku cabaysaa, shaaribo uburaa yeelanaysaa, u qurqurinaysid. Xoolihii hadda wax qaldan la siina, caano qaldanaa kasoo baxaa, carra wada qalad. Marka see xeera lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan? See adduunka kolley waaba joognaaye, waxna waa la cunaa, wax la cunaa la dhaafi maaye, bal maxaan sameynaa? Marka soo dhawaada, meeshaan ka maqla dhiirigelinta. Meel kalena haddaad haysataan lugta la gala. Hadba waxaa iga faa'iidaan, Allah idiin barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlaynaa lafaha dhibaatada ku timaado. Lafaha dhibaatada ku timaado meelo kalena way dhaawacdaa. Dhaawacyada qaarkooda waxaa kamid ah horta niyaddu way dhaawacantaa, because adigii shalay digdiglahaa laafyada saa ka siinaya, maanta oo dhan haddaad socotid aan daalaynin, oo maanta aanaba soco karayn. Howl badan ood gurigaaga adduunya ka qabsan jirta, qaas ahaan annaga dumarka, dhusuqii dhareeraan dhaqnaa, daaha bedel, daaqada dhaq, inta xaaq, inta waxay kabarkan jiid, kursigan jiid, waxaan hurguf, hawshiioo la gabay oo indhaha oo laga fiirina, labadaa indhood miriq miriq. Wiigan waa inaan naag iska dhigaa oon daahiyada bedelaa nag. Wiigan waa inaan gob iska dhigaa oon dhulka dhan tirtiraa nag. Meel heblaayo waa inaan aadaa nag. Wax walba waa ku sugayaan, waayo isma ogide adaanba kici karin, lafihii ayaadaba ka kici karin. Marka lafuhuna hal daryeel iyo laba daryeel horta waa warkaas waa ku daayay. Intii reer dabiibe oo muddo igu xirneed waa dareemi kartiin, hal nafaqo iyo laba nafaqa ma aha, waa intaaho nafaqo, waa intaaho nafaqo. Midda kale, waxa aad daba socotaa hadda kadib wixii hore aad soo martay, damagekii hore waa inaad horta xallidaa, kadibna aad gacanta ku haysaa. Saas u fikira horta, bal saas wax u fahma. Hilmaan hadalkuma jira, haddaan idinka iloobay ama malahane iga raali ahaada. Marka insha Allahu khayr, horta naftaada inaa ku faraxsanaato waa muhiim. Ilaahay loo xamdiyo, loo shukriyo, hadda iyo danna la dhaho, waayo hadda ka hor waxaad beri ka ahayd oodan ogeyn ood qaldaysay, maantaa fahantay. Mar dheexaa waa qasanay bursaliid, keeg, sabaayad, malawax, waxaan adigu noo fiicnayn oo dhan waa qasanay, waana karsanay, waana cunay, bannaankana waa laga soo gaday, annagana waaba noo rukuman yihiinba. Laakiin markaa wax fahanto ood ogaato sinahuba inay ku kala socdaan, jilbuhuba inay ku qababax leeyihiin, dhabarku inuu kusoo rogmaayo, hadda waa gacan ku hayn. Dhinacba marka soo buus, dhinacba ka soo celi, dhinacba ka daliig, dhinacba ka duug, dhinacba waa inaad la socotaa. Sometimes dadku waxay dhahaan, "Maxaa iga qaldan?" Sabab fiiri, adigu haddaadan nafaqana cuni jirin, active jimicsanaadan ahayn, joogto masaajid la iga dheh yaa uurka wuxuu jecel yahay afkaa xado, joogto jimicsina aadan sameynin, maasha Allah. Waraysiga xataa inaad caafimaadkaaga u waraysi tagto, meelaha soo dhegadhegaydo. Yaa Soomaalida markii hadalka qaraariyeen waxay dhaheen, "Habar habar wareegtaa war la yaala." Dadka markaa dhex gasho ayaa wax maqashaa, laakiin adoo lafihiiba ku xanuunayaan oo si unu cadiban, ilaa korkaaga dhanaa wada lafe, madax ilaa iyo cirib, marba dhinaca lagaaga dhigi karaa ka alla maga ilaahana lagu dhegin. So anyway, haddaadan ummadda dhex gelin, waxaaba u malaysaaba inay cillado kale oo adiga kuu qaasa ku haystaan. Laakiin haddaad maqasho arrimaha cilladaha caafimaadka ku yimaado ama caafimaad darrada ku timaada lafaha, ama inflammationka ka dhex dhaco lafaha dhexdooda, ama lafuhu inay isxoqaan, dheecaanka inuu ka dhammaado, masallada isku haayo inay daalaan, hadda waa fahmi kartaa, soo maa, in markaas lafihii loo raadiyey xal, dheecaankooda loo raadiyey xal, neerfihii loo raadiyey xal, Allaha sahlee murqaha jirkaaga in loo raadiyey xal, adiga dhanba wada xal raadis. Hadhow waxaa leedahay, "Yaa saasu ma ogeyne."
Hahe, bas intaas lee waay inaad micnihii fahantid iyo inaad isku ogolaato arrinkan ku haysta inaad wax ka qabato. Haddii kale dad badanoo lug jiida ama sin jiida ama socoba karayninoo si un u liicayo dariiqa waa ku arki kartaa. Maanta haddaad public place u baxdo, dad badanoo wada liicaad arkaysaa. Dadka qaar waa naafo, waa runoo jugaa gaartay ama waxbaa ku dhacay ama xibin baaba go-an, taas waa la liicayaan. Marka Ilaahay baa u qadaray, cilad adagaa qabsatay, sax, ama gaariyaa la gadoomay ama xabadaa ku dhacday ama waxun baa ku dhacay ama meelay kasoo dhaceen ama I don't know, ciladaa ku dhacday, sax, waxay noqotaba jirku waa bukooda dabadeedna baan tahay. Laakiin dadka qaar Allahna baaniyona bogsiiyee, waxbaa ka maqan, daryeelaa ka maqan. Isku roon inay yihiinay shoobinaysteenay nafaqaysteenay gacanta isku qabteenne may dhicin. Taas waa loo dhahaa jir haween waa gacan ku hayn ami naf nooloo dhanaa gacan ku hayna. Marka soo dhawaada, welcome. Kaarkan soo ceshta insha Allah inta qolka iga dhagaysanayso waa inooya dhanka kale iyo ila share garee. Kaarar badanaana idiin yaalo, kii tintaa taalo, kii indhaha yaalo, kanoo lafaha yaalo, kaarar badanaa yaalo, ila gartayaa. Soo dhawaada, welcome. Ha iska iloobina weekendkan dhiindhiin waaye, waa adeegii wadahadalka insha Allah oo guuriyadan share gareynayna weekend. Haaraha wejiga xataa way yaalaan, koray yaalaan. Soo dejisa kaararkaaga, cashirka markuu diyaar noqdo qolkaagan kuu soo gelin doonaa insha Allah. Kaarka wadahadalkana Sabtiga Axadda ha iska iloobin, cashirkaana waa diyaar, markuu kuu soo galo qolkaaga ila share gareyn kuu geynaya, xagga ka qaado Ilaahay idankiisa. So anyway, arrinka aan ka hadlayno waa lafaha iyo dheecaanka markuu ka dhammaanayo see lagu ogaada. Horta itixaanaad waa iska qaadi kartaa haddaad gabtay socod badan ama aadba ka baqanaysa socod. Lafaha marka itixaanka laga qaadana waa tin ilaa iyo cirib. So tin ilaa cirib waxaan ka wadaa lafahaaga madaxa iyo lafahaaga lugaha, intaasaa laga wadaa. So madaxoo kale inta badan waxaa la dareemaa dhuunta, dhabarkaas iyo garbahaasoo ku xanuuno. Sidoo kale ilkaha ayaa waxay noqdaan dadka weak ama daciif. Yaraanta waa aragteen oo maleynaa wax adag ama cad hiliboo adag ama wax un adag oo la cantuugo. Annaga dad faxna nooma baxee ayaa wax adaga un cantuugi kartaa, ma fahante? Laakiin maya, markay ilkuhu daciif ku noqdaan wax walba waa inaad jarjartood yaryaraysood gowska xaggiisa aadiso, waayo ham wixii la siinayay Allahaa ka Allah iliginoo soo raacaa ka baqaysa, waa laga baqdaa. So meelahan haddaad qurbaha joogto ama meeshaa joogto tufaax laga heli karo, adigoo tufaaxa afka la aadaynin haddaad aragto, inkastoon anigu aanaba siboodinba in toos loola aado, sababto waa in maqaarka laga fiiqo. So haddaa xataa maqaarka ka fiiqdo, ilaa maqaarka waxaa laga yaabaa inay pesticide waxaas ku bubuufiyaan. So haddii aad fiiqdo xataa ood ham afka la aado ood ilkihii markaa saa u geliso aad babaqanaysa inay soo raacaan, waxbaa qaldan, ka carar. Laakiin jarjaro, just be safe, jarjaro. 30 sano markii lasoo dhaafo ayay bilaabataa arrinkan agingka ama caafimaad darrada jirka oo dhan, qaas ahaan lafaha waxaa ku imaanayane hormoonka markuu qaldamo, dhiigu markuuna kaasoo bixin ood gabar tahay, calool istaagaaga hadduu badan yahay, nafaqadaadu hadday yar tahay. Jirku waa mashiin, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Haddaad nafaqo fiican oo xayiya cunto, then waa raagay, xoogaa hore u baabi'i maysid, Ilaahayna ma baabi'iye. Laakiin haddaadan cunto Soomaali haddaad tahay, maalin kasta haddaad cunto Soomaali rig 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 isku siiso, dabkaaga dansanayn, waxaa laga yaabaa inaad dootanto tira anigu habeenba ma qadin. Meeqa kunoo gabar ay igu tiri weligay ma qadin. Anaa kamida, Ilaahayna ma qatiye, dadka cuntadooda macdaha nahay dhigta ka siino. Laakiin waxaa cunaysa hadday daciif tahay ayna nafaqo lahayn, weligaaba dhig ka sii, calool kuusan lee ka qaadi kartaa. Marka soo dhawaada, welcome. Itixaana iska qaadi kartaa. Marka horta ma ordi kartaa? I don't know inta tallaabood ordi karto, laakiin isku day bal horta inaa ordi karto. Itixaan iska qaad, kaba fiican oo naacimana wado, okay? Kabaa sportska oo fiican oo socodkoodu macaan yahay. Haddaad banaanka marayso ood cambuur ama toob qabto ama cabaayadna, shay gaaban oon dhulka taabanayna. Hadhihin maamaana adaa orditay cirkaas intaa tagaa dhulka ku dhacay, kabacdina dhibaata igu dhacday. May tafaxiido gabar yahay. Gurigaaga dhexdiisa xataa waa ordi kartaa haddaa rabtid, laakiin meel siman oo ballaaran oo firaaqo fiican aa haysatid. Laakiin banaanka waa iskaga qaadi kartaa, meelaha iska fiirfiir haddaan ciduba ku arkaynin. Xataa haddaad doonto rucley, rigdhe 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 rigdhe, fiiri intaa ordi kartid. Hadhow itixaan waxaa ka heli doontaa Wadnahaaga iyo siduu kuu aqbalo. Waayo wadnahaada haddaad tiraahdo naqaskaba kugu dhego, wadnaha xataa healthy maaha. Waa soo jireynayna insha Allah. Dhiirigelin kaliya dheefaan ili soo wadaa intiina memberka ah. Okay, intiina YouTube-ka iga dhageysatana, ubixii la waraabiyo waa nuuraaye. Adigu gacanta isku qabo, Allaha kula qabtee. Lafiyaa kuu soo haray. Lafihiio fragile ama daciifa ama cilad inflammation haysato lama ordi karo, waayo waa lafa maskiina, halkay iska galaana qababaxlaynayso. Fluidka u dhexeeya ama qoyaanka u dhexeeya ayaa decline noqday because lubricant ma haystaan, dhadhareer ma haystaan. Marka dhareerka lafaha dhamaado, sax? Marka markaa orod is tiraadid, adigana waxaa malaysaa 1000 qofood inay hoos kuu celinayso. Orod markaas tiraadid, naftaaba diidaysaba, ha isku dayinay ku leedahay nafta. Anoo soco waaye aan orod ku dari karaa miya? Waa may. Marka naftaa diidayso, waxaa macquul ahayn. Waa ilaahu ma xataa dharka sportiska ah hoos ka xiratid, dharaan dhulka taabanayni ma haysatid, orod badan ma lihid. Dhul siman haddaa haysato, waxaa kuugu dhow oo samayn kartid waa socod bobsiis ama power walk. Waxay dhahaan power walk waa hirig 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 hirig. Ee intee soco kartaa hirig hirigtaas? Naftirkeeda jirka wuxuu ku leeyahay jog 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 jog, ya hay tataabanin. Qaas ahaan markaadan muddo dhaqaaqin ama muddo socod badan lahayn, jirku socodkuuba diidaa, iska daa orda. Marka ha isku dayin. Laakiin haddaad gym intaa iska soo qorto, mashiinka socodka aad fuusho, kabacdina aad ku socoto hirigdhee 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 hirig muddo, markaasaasoo kala socoto, lafuhu waxay raadinayaan dheecaan dabiiciya, lubricant dabiiciya raadinayaan. Afkana haddaad qudaaro badan iyo biyo badan iyo ka qaadato, Ilaahay barido, dan waa ku kaasa insha Allah. Daryeelkuse waa wax sii jiro oo sii xag jiro oo sii xag jiro oo u baahan in loo soo wada jeesto. Haddii kale filo dhakhtarkii oo haddii xataa aad u tagto dayro dabada kuu soo geliyo, ku dhaho ah lafahaaga aakhirkiina curyaantaaba laga yaabaa. Jilbahoo kale hadaa ka kici weyse lagu yiraahdo, waa in lagugu shubaa cirbadaha lagu shubo, maaragtay, dawooyinka lagu shubo jilbaha. Haddii kale waxay dhacaysaa dadka qaar xataa sinta waa laga bedelaa oo hip replacement wax la dhahaa ku dhaco. Dadka qaarkood jilbaha way isxoqaan ama jilibkaaba loo bedelaa, caag loo geliyaa. Rafaadka adduunkaa ka imaado. Marka isla tacaal wanaagsan dhammaan. Maaha arrinaan ku farxeyno, maaha arrinaan rabno, maaha arrinaan filanayno, manaba isdhahnaba cuntadan nafaqa daciifka bay ka dhalan kartaa iyo daryeel la'aanta. Soo dadka kale waxay ka daba ordayaan waad aragteen sooma, daryeel oo dhan iyo waraysi oo dhan. Waayo haddii lagu baaro, waxaa fahmi kartaa inay cilada soo socotay in kale, inaad haysatay in kale, iyo inaadanba haysanba. Naftu marka maxay jeceshahay? Inaanan haysanin oon nadiifnahay, sax, lafeenu caafimaad qabaan. Allaha noo kasta dhammaanteen dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Barnaamijkeeniyaa inoo bilowday insha Allah. Muujadaha gaagaaban lagjaradii ka raalli ahaada, waa inoo iyo mar kale. Marka waayahan muujadaha gaagaaban ayaa inoo socon doono, badnaantiisa waa nusa saac iyo wixii ka yar, igu qaata. Haddaa lagjarada rabtiin, hoos u dhaadhaca insha Allah. Lagjaro badan oo saacad ugu yartaha meesha ka buuxo, kusoo nasta. Sanadihii aan soo siinay lagjarayntana Allaha noo barakeeyo dhammaantiin, Allaha idin xifdiyo. Waa idin salaamayaa, ha baqanina. Okay, ha baqanina. Waxaa arkaa commentka dad kusoo qoraayo, maamada anay caawa iga hadlaysaa. Yes, waxyaabaha aan ka hadalno waa dareemi karnaa: madax xanuun, murqo xanuun, hormoon qalqal, caafimaadkii xoogaa iska itixaanan, hurdadiyo iyadana qadka ka baxayso. Marka ani markaan ku dhiirageliyo, adigana waxaa lagaa rabaa inaad dheefti raadsato. Haddaan kula shaqeeyana, waxaan kaa dhiirageliyey oon ku dhahaa ka baqanin, waa saa isaa. Dhanka kale dheeftiyaa kuu taalo, qadkaadii kuu soo gelaysaa ama nambarka adiga kuu qaaskaa doono. Qaas ahaan markaan waxaan ka hadlaa aad isleedahay way ku quseeyaan, laakiin mar kasta amaan kula shaqeyn ayaan kula shaqeynin, baarista, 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 baarista. Waayo hubsiina maxay tiri Soomaali, xalaa la siistaa. Marka soo fiiriya qolalka hoose insha Allah. Welcome aa idin leeyahay, soo dhawaada. Markaasaan oo kale ha baqanin idiin dhaho, xoogaa niyadda idiin dhisanto amba kula midaanahay. Haddii waxa iga cilad ah, waxa ii cilada, haddii aan fahmo dabiibkiisa ama daryeelkiisa, duco dabadeed, anoonan qalbi naxnixin baan tartiib doonana. Waa haddaan anigu isla raba xal. Okay? Haddaanan anigu xal rabin oo hawsha loo mara xalka aan ka janjeero, den afkuun baan ka calaacalayaa, timihii ma igu yaalaan, haa, saasay saasay yihiin, korkaay xanuuno. Den waxa aan ka calaacalaayo xalay rabtaa. Haddaad maanta xanaaqsantahay, xalkaaga waa in lagu xaal mariya, sax, lagu raaligeliyo, dhibkana lagaa dhaafo.
Wax kale uma baahnid. Mararka qaar xalka u baahan tahay waa soo ogow, waayo wax kaa qaldanba lama yaqaan. Waxaa laga yaabaa markaad soo ogaatid wax oo caafimaadka lasoo baabaaro in lagu dhaho fitamiin hebelaa kaa yar, ila fitamiinaadku way badan yihiin, sax? Exactly kii labadaada shilnaa ka baxsanaysaa waa gadane. Inkaari waxay ka jirtaa markaad inaad wax gadataba aadan rabin. Hay calaacalkaaga yaad u wadihay marka. Taas waa dhakhtarka kuu dhahaa waxba kama qaban karo arrinkaada, kus wuxuu qiyaasayaba waxa kugu habboon inaadaba raadinayn ama inaada fahmi karin ama cid ku fahansiisaba inaan la heli karin. Hadda Soomaali oo kale marka la yidhaha waxba kuuma qaban karo, waxaa loo maleeyaa Soomaali wax baratay oo nafaqo taqaano ama qof dhiiri geli karto ama qof wax fahansiin karto waddankaba inaynan haysanin. Waayo channelkaa furtaaba inta badan heblaayo hebelaa isdagaalay, heblaayo heblaayo ma isfureen, ma runaa ma beenaa, hebelaa wuxuu kasoo hadlay waxaas, hebel iyo hebel halkaasay mareen, dagaalkaasaa Soomaaliya ka dilaacay, dhadhadhadha. Dadkuba waa un kala qabtay, kala ceshaa iyo wax lamida. Maslaxad adiga kuu khaasa wax ka hadlaa male, way yar yihiin wax ka hadlo. Haddii lagaala soo hadlana dheg jalaq u siimaysid, gidaar cidlaa in lala hadlaa camal. Waa realityga Soomaalida. Dadka kale markay saan oo kale loo dhiirigeliyo, millionsay ku fiirsanaan, waa wada fadhiyaan, waa raadsanaan, waa ka duceynaan. Annaga in yaroo dhifaa ka duceynayso ama ku faraxsan ama dhehayso wallaahi waa run, okay maaha arrinkaas, alla anigaa u kicin arrimahaygooy, waa igaarta sanadkan. Dadka qaar waxay dhahaan gacantayda ma soo laabi karo, wax mobeelka saas muu qaban karo, aan leeyahay arthritis intuu ka daba imaaday oo wixii dhanba ay zaa'id noqdeen, oo dhakhtarkan wuxuu ku leeyahay maxaan kuu qabtaahe, ilaa biilaa la rabaa, waxaad marido, waxaad gelido, waxaad ku kululeydo, waxaad ku hugido, waxaad ka taxadirto. Ka war adoo arthritis qabo oo biyo qabo wax ku dhaqaa, oo markaa biyihii taabataba booda, xataa fahmi karin. Biyaha iska diiri, biyaha iska diiri. Xilliyada qabowga zaa'idka barafka ha bixin. Haddaa bixaysidna gaadiidkaad qaadan lahayd ka taxadir, meelaha barafka ha dhexmarin adoo arthritis qabo. Haddii kale wallaahi meelahaasaad waxaad ku noqonaysaa loox, gidaaradaasaa lagaa soo jiidaya. Laakiin haddaa xataa arthritis qabtid ood intada calooshana cunto ku kululayso aad kasii buuxsato, haddaad doonto maaragtay aad sii tacasirato, sagsaanta labalaabo, gacmaha gawaandiga ama gloveska gasho, xilliyada qabowga zaa'idka iyo habixin, gaadiid ku bax sida baabuur oo kale. Ilaahayow, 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 dalaq carar. Laakiin meelaha laafiyo adoo arthritis qabo surkaasaadaba soo laabi karin. Alla ma markaas soo kacay, alla saa uma leexa karo, waa alah, waa xoogaye, allah aniga waa soo kogaye. Ka raalaadina qosudnaha inta arthritis qabtayaa laygu kiciyaa ka alandega. Laakiin waa inaad taxadirtaa, okay? Afeef faray tiri Soomaali ama adkeysi dambe. Please, fadlan isku rooroono. Haddaad lafa xanuun qabto, ilaahumaad laba daka saaratid sariirtaada ama laba busto, boorsakaaladaada soo qaada, laba xaba saddex xaba soo qaado, okay? Dhakhtarka soo wareyso. Waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuuna kula rabinba inaad xoogaa wax fahanto, iskaa mootiyo. Dhakhtarka la raadso, xal raadso. This is your life, this is your body. Jirkaagaa laga hadlaya. Saacadda waxaa la geliyaa frame, frameka ama qolofka. Qolofkaasaad adigu tahay, naftaada hoose waa naftaada, waa tan fikirayso oo farxadda raadinayso, caafimaadka raadinayso, khayraadka raadinayso, sax? Inay bukootana rabin. Qolofkana waa waxaan ku dhex jirno, waa bodygeeno. Hadday naftuba naga dhacdo, asna turturaayo, waa in dhulka la geliye ah. Marka bodygii baa wuxuu ku leeyahay waa daalay. Baabuurka bilaa batrool hadduu wuu fariisanaa, sax? Meel kastoo kaga damo fariisanaa. Then adigana waxbaa kaasii damaayo. Taas waa xataa caloosha kuu taagan tahay, timuhu kuu daadanayaan, lafuhu kuu xanuunayaan, dheecaanada lafaha kuu dhammaanayaan. Ilaa garo infectionadii kalena way dheer tahay. Dadka qaarkood TB-da lafaha ku dhacdo, dadka qaarkood osteoporosis ku dhaco, wax sii xag jiraa ku dhaco lafaha ah. Taas waa farahuba lasoo laabi karinba, korkaba lasoo laabi karinba. Boqolaale ciladaa jiro oo lafaha ku dhaco ka alla magan. Marka markastana Ilaahay hala baryo, dheeftana hala iskugu roonaado. Hadalkii koobanna Soomaali waxay tiri isku roon ma ruqato. Qofka marba hadduu isku rooroon yahay, then ma baaba'aayo ama ma hagaasaayo, sax? Marka waa kaasaa, ka raali ahaada lectureki dheeraay ma aha. Waa welcome, waa programkeeni ka koobnaa nuso saaca ugu badan, 20 daqiiqo ka yar, wixii Ilaahay inoo sahla. Mar walbaba gambaleelka waa kuu furnaada insha Allah. Maxaa kuu soo haray? Dadku markay soo weynaadaan, haddaan runta idiin sheego, waxba ma ongolo. Waxay dhaheen Soomaali 60 jir iyo laxa jeclo.
Ma diidano hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed oo caafimaad diidaya ma jiro, ama qof da'roonoo Soomaaliyeed, qofna caafimaad ma diidayo, laakiin xoolaha naftooda ku baxaayo baan la ogolayn. Maanta waxaana kuu roona doono haddii la dhaho, dheecaankii lafiyaa dhammaanayo, waxaa isxoqooya jilbahaagii, waxaa isxoqooyo lafdhabartaadii, adiga dhanaa soo baaba'ooyo. Ma ogolo. Waa ku socdaan, waa ku socdaan, waa ku ilaa maalinta dambe hebel socodkii gama la dhaho gabay, ama heblaayo socodkii gabtay, ama qaarkood ba cogsin qaataan. Okay. Waxa uu cunaysid haddii loo maraayo, ka raali how cuntooyinka qaar haddaadan jeclayn dhadhankooda, ka raali how qarash inuu kaa baxo haddaadan ogolayn, laakiin waxaa la yidhi shilinkaagii gooskaaga waa la isbaraa. Maalintaad Indiya u carartood 30,000 40,000 lasii ordaysid, maxaa laguu qaban karaa? I don't know. Ilaahay daawaha kugu dara haddaad u dhoofto daryeelka naftaada, laakiin ka hor sheekada gurigaaga waa inay taalo. Isku roon ma ruqato. Cuntooyinka la ash-asho caafimaadkana u fiican waa raqiis inta badan. Okay? Dadka saboolka cuntooyinkaas ka badan aanan awoodi karin way kaa tallaabo qurux badan yihiin suuqaas markay marayaan. Bas ayagu dhirtay ka agdhow yihiin, waana u raqiis, mana ka ash-ashaan, mana ka faanaan, way badbadsadaan. Inta faanfaanto oo xoogaa waxaan nafaqo lahayn maanta quudato, berri quudato, isbuuca quudato, bisha quudato, sanado quudato, waa kuwa kala qalqalooco dhaqaatiirta fadhiyo. Waa iga dhiirigelin amba kula midaanahay. Cuntooyin yaraantayda aan dhihi jirin ma rabi, baahina ma rabo, iyadana ma rabo, oon gaganuunici jiray. Hadda abaa anaa tartiib sidii laxtuuga raadsanaan doonana. Ya beri waxaa isoo martay kalsooni darro markaa cuntooyinkaas aan gadanayo, aan dhinacyada iska fiifiiriyo, bal wax walo i yaqaano meelaha maraa. Anoo cuntada sii jiidayaan la arkin, lafaha kamide waa ka xishoona lafa inaad soo gadno. Caadi adoo isku kalsoon ma dhihi karta, haye lafaa u baahanaya maanta, qof dhifaa ku dhaco dhihi kara. Badideen anaka dhakanayna lafaa soo gadeynaa. Guriga haddaa keena xataa maanta lafaan karina, xataa qofna lama dhihi karo. Waxaa uraa maxaa waaye, maxaa maanta la karinaa, lafaa ii karsamooyo. Kalsooni lagu dhaho lama laha, waa ka babaqanaynaa. Marka kalsoonida waa wax dhan, inaad dhakhtar ku wareysato, inaad naftaada kula xisaabtanto, inaad da'daada fiirido, inaad cuntadaad cuni jirtay xataa ya halka aad taallo waxaa cuni jirtaa ku dhigay soo mogti. Hay hadda gacanta isku qabato salaradaadii waxaaga xataa ay wacan yihiin, waxa weli kugu dhagan waa wixii hore. Wixii horena waa in lagaa soo kabo insha Allah. Marka cafiya caafimaad kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan inta lagjarada dhegeysato, kheyr Allah isiiyo. Dad badanoo igu qaaliya meesha fadhiyo dhegeysto, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Memberka intiina ah insha Allah waa inoo iyo dhinaca hoose iyo sabra maalmahan xoogaa yar kala wareegaa jiro. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Hadday ciladan jirtana de iskala tacaala, haddayna jirinne dhib malehee fooljignaada. Waxaa layidhi biyo intay kusoo gelina layska moosa, lafa xanuun intay kusoo gelinaa yac layska dhahaa, iyadoo laga maraayo Ilaahayna in la baryo, daryeel fiicanna in loo qaato. Midda kale, dadyooga kale adduunka wax badanay u ogol yihiin caafimaadka, oy nasashaduba ka mid tahay, iyo daryeelka u roo la dabagalo. Marka annagana Allah noo kasa sidaas iyo si lamida. Waa idin salaamahay, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.